Maasha Allah, Nimcaan, wallahi nuurkaagaa baxaya. Ramadaanka waa markii labaad. Maantana naftaadii awal ahayd, maantana waa waalidka.
Ilaah naga aqbalo.
Maasha Allah.
Ummad Soomaaliyeed intii Ilaahay ku sameeyey, Ilaahay jeclaaday.
Maasha Allah.
Ilaahay ka aqbalo cimrada.
Sax.
Allah dhulka noo
War Nimcaan, de aniga unbaa ku og inaad tiri ummadda Ilahay waa wada cafiyey. Qaar badan baa quluubta kaa raacdee.
Ilaahay inagana na cafiyo. Kuwii wax cafiyana Allah naga yeelo.
Aamiin yaa rab.
Iyo musaamax.
Cafis iyo musaamax, aad iyo aad.
Aad iyo
Anigo laabtaa la isu sii daayay intaa kari mayna aanu 24 hours taagan. Dadka inaan u ducayno mooye wax kale ma hayno annagu. 10-ka dambaanu ka faa'iidaysanaynaa.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib eel, waa fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac oo cimradii iska cimraysanaya, iska cibaadaysanaya, maasha Allah. Saaxiib eel, hadda saaxiibka keliya ugu dhow Nimcaan Hilaac ama baraha bulshada ka difaaca ee haddana ay wada joogaan waa ninka Yaasiin Halye la yidhaahdo. Haddaba saaxiib eel, ninkan Yaasiin Halye ayaa caawa su-aalo kulu la weydiiyey, su-aalihii Nimcaan Hilaac la weydiin lahaa oo kale. Muxuu uga jawaabi lahayahay saaxiibka dhaleecada miidiyaha u taalla? Bal saaxiib eel, waa kan ninkii Yaasiin oo si adag uga jawaabay. Bal ila daawo channelka, like, subscribe noo saar. Bal waa kan ila dhigay.
Dee, xaaskiisa. Midda kale, ninku muxuu afarta iyo afarta wiilna uu xajka uga soo cimriyo, uu soo duceeyey, wiilkana uu dafiray? Miyaanu dhalin wiilka? Su-aalahaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Aniguna dadkan u hadlaya, waxna kaa xishoon maayo. Waan ku weydiinaya sidii Ilaahay ugu ogiyey. Haddaad ka jawaabsid, ka jawaab. Haddii kale anu miihi Nimcaande niyow.
Adu xaggaad joogtaa hanad adu?
Ifriqiya.
Nimcaan xaggee joogaa?
Kenya. Dee aniga
Makuu joogaa? Adiguna Nairobi la sheekaysay daada iikaadi inaadan adiguna Nairobi la sheekayso, isaguna makuu la sheekaysanayaa? Waa ceeb. Adigu in cibaado iyo guriga Ilaahay ku mashquulsan maxaa?
Dee waanu diidnay. Dee xajka Ilaahay maa lagu jirayaa maanta dhan baa la dhex seexanayaa? Ha ka soo yar baxo, cuntaha soo doonto, ha noo dhiibo. Ilaa wuxuu miidiyahay taallaa, sabcadiisii weeye. Ha isdifaaco xabiibi, da luqa carabiya ku hadlaa.
Muxuu iska difaaca? Wuxuu iska difaaca meesha ma yaalaan. Wax iska difaaca meesha ma yaalaan. Ninkaas Ilaahay baa doortay, Ilaahayna gurigiisu u doortay, makuu u doortay, Madiinuu u doortay. Muran uma baahna. 10-kii dambe uu ka faa'iidaysanaya.
War annagaba Ilaahay wuuna doortay, gurigiisu noo doortay, Ilaahayba Nairobi buu noo doortay.
Qadri khayrun min alfi shahr.
Ilaa dhulka Ilaahay Makii Madiina waa fadilkeeda.
Dee isaga makuu u doortay? Makuu u doortay?
Ilaahay annagaba waana doortay. Ee Ilaahay baabkiisa kumaan weydiinay, waxaan ku weydiinay ninka
Isku maqaam maaha Maka iyo Nairobi, isku meel Ilaahay u joogaa.
Waan ogahay walaal, waan ogahay exactly.
Hadde haa, hadalka iska sax.
Madiina,
Adiga ruuxaagu ha dambaabin, adiga ruuxaagu ha dambaabin.
Markaan adigu nin sooman oo gaajoonayo saacada uga harsantay baa kula hadlaya, iska dulqaado. Ilaahay waana arkaa, waan u soomanahay kowdhe. Kaftan marka laga yimaado, Makiya Madiina meel lala sima carshiga kuma taalo. Taa halkaa inoo dhig. Dadkuwa walaal waa xajiyey, ayagoo xajayo.
Adiga ruuxaaga hanadow, adiga ruuxaaga haddaan kugu dara sug, adiga ruuxaagu inaadan sugdee, adiga ruuxaaga nin maka jooga oo Ilaahay u soomanaa maanta o dhan ha ka faalloon.
War anagu de wixii media yaalaanu sheegaynaaye, anaguba Ilaahay waanu soomanahay. Ninku muu hadlo wiilka muxuu uga tegey? Wiilka miyaanu dhalin? Wiilkiisii miyaanu ahayn? DNA test baa loo de waxaasoo dhan baan u baahanay saaxib, mu isdifaaco. Gabadhu waxay dhahday way soo qarxay, video buu igu haya. Waxaas Nimcaan Hilaacan adigu waxaad dhahday dhegeyso, anaa u hadlaya oo isagu ma hadli karo. Dee aan dhameeyo.
War ninkan saxan iyo balaayo igu dhex jiray waxaa soconaysa noqdo. War yaa waxba kaama maqlo.
Jiji baan aan wax ka soo barannay inaad macaan Ilaahay baan dilayna. Jiji iyo Suhuur jaamacadda ka soo baray ha. Hadda ka hor heesaha gu qaadaa Yaasiinow, laba heesood baa u dhintay.
War adoo ragga
Yaasiinow, laba heesood baa, laba heesood, sug sug inkaadi inaadeer, waa laba heesood baad u dhintay. Ninkaas waa saaxiibka, aanu ku fogaan maayo. Xaramka Ilaahay oo laga soomayey buu jooga, amba waa soomano, Ilaahay baa u soomanahay. Haddana xantu Ilaahay bay taqaanaa oo bannaankay taalaa. Wiilku wiilashiisa, wiilku wiilasha, ninku wiilka wiilasha muxuu uga reebay ducada? Waa kow. Labo, qarxiska gabadha ay leedahay fideo iga hay. Waxaasoo dhan baan u baahannahay. Haddii kalena ma yihiin Nimcaan Hilaacna dhaniyow. Bilaahi tawfiiq, waa kaaga baxay.
Ayay dhegeyso hadda, ayay dhegeyso haddaba.
Ileen dad baan u hadlaynaa.
Ilaahay xan ma banayn, xanta Ilaahay waa xaaraantimay.
Waag fadhiya wallahi saa carkaa Nimcaanow saaxiib, Nimcaanow waad maqlaysaa? Soo bax Nimcaanow, saa ku dhaniyo. Anigu Snapchatkaaga waa la socdaa. Yaasiin, saa ku dhe, saa.
Dhegeyso.
Car sidaa yar car Yaasiinow, saa yar dhayna wallahi uu kaa
Daanada, dhegeyso inaad horta hadalkaa boobine, dhegeyso.
Niyo horta adigu qur-aan baad u baahan tahay. Meesha Nairobi soo ku waashaga Zuhuur iyo Seynab waxaan bay ku bareen horta hal inaad maxaa ku qaatay ma baas.
Wallahi ilaa buuj ilaa anu dadka isaga ma aqaan inaan ku socown waxba halka adigu ay igu noqon aniga ka jawaab su'aalahayga anigu ma aqaanaba. Ninkaygii abwaankaay Seynab Jijiya baa ku lagu xidhay tiim dhugtaa la dhahaa. Aniga no face saaxiibkii xataa Nimcaan Hilaac saaxiib baanu ahayn, aniga ku ridaya.
Seynab iyo Suhuur baa arrinka kan ka gaabsaday Xoolaha ka gaabsaday.
Horta saa ku yar qabo. Saa ku yar
Haye, waa kuu jawaabaya, dhegeysa hadda. Waa kuu jawaabaya.
Su'aalaha ka jawaab.
Waa kuu jawaabaya. Hanadow, horta mid haddaan kaaga faalloodo oo aragti ahaan kuu tilmaamo, niyahow, Nimcaan meesha tan wuxuu u yimi inuu Ilaahay ku caabudee. Ilaahayna qofku jecel yahay buu la dooraayo uga yeeraa. Meesha laskama yimaado. Sweden baa tagtay, waa ka soo noqotay, yacni Nairobi baad ku noqotay aragti ahaan.
Ma ismaartinimaad la aamusan tahay, ma lo-aad lo-nimaad la aamusan tahay, lama kala yaqaana leeyi. Marka waxaa waaye nin aamusan tartiibtiisa ha iska dhagaxdhagax tuuratidoo dad aad iska maagmaagtidoo reer Somaliland 10 sana aad ka laalaadido ka degi weysayo. Ayada naftirkeedu waa bini aadan ilay leeyihiin. Maalin Ilaahay keen qof aad xabad ka hadlayn doo maanta iska karbaashayo, maanta xumaantiina ka shaqeeyayo, iska kii hadal haayo yaa waxaasna waxoogaa waa ku fogfogaatay oo waayahaas waa kaa dejin weyne. Ka deg dadka waa laga degaaya, laguma laba sii dulsaaraaday diiday. Okay, arrimaha dumarka, Nimcaanow, arrimaha dumarka inta aan ognahay anigu haddaan ku qiyaasay intaanan ogeynaa ka badan. Waa is ogtaa qof walba wuxuu soo hadleeyay, cid walba cid, qof walba qofkuu nafsi ka galay, naag walba ninkay been u sheegtay lacag ka cuntay, nin walba nin gabadhow inta niyadda ka soo jabshay oo ku guursanaya yidhi naag kale ka raacay. Cid walba dembigay gashay iyo nafsigay soo gashay. Qofku waa inuu is ogaadaa inaan ku qabo, adna waa ogtahay inaan heblaayo qabo, waa idin wada qabaa, adoolaa lagu soo duuban dhegaysanay. Haddaan wax abla ablaynay oon xuuraaminay oon xog raadinana in meher xalaalo mahas ka dhaco, laba aabba isu tageen oo gabadhaas qabtay, laakiin familka weyn inuu burburo dartiis loo qarinayay gabadha. Intaasaan maqalnay. Anigu cawada ka hor kaama hadlin, kumana falanqaynayo, laakiin adaan si toosa fariin aan kugu soo faraya, maadaama wixii aad damin weysay, Nimcaana waa damin weysay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, waxa waa la iska damiyaa, waa la hushtiraa, waxa waa la danshaa. Raggan naaga waa wada qabaan, waana wada qaraabtaan, hoosna wax waa ka meheriyaan, hoos wax waa ka dhaldhalaan, wax kasta waa sameeyaan. Laakiin markii bahashu ku qaraxdo, raggu si laysu maareeyo u yaqaanaa, si laysu furdaamiyo u yaqaanaa. Waa iswada furdaamiyaan, waa ismaareeyaan raggu, walaxay kala dabbaraan ayagoo nafsi gelin. Midda kale, dumarku nafsi iyo il iyo ilaaco ilmadoobaaba naagahan loogu wacaa. Nimcaanow, naagahan ilmadoobaaba la yidhaah. Annagu hadda inta muuqataan u jeednaa iyo xiis iyo aan aragnaahe. Nimcaano, ani waxayba ila tahayba naago badan oo aanan afka furahayn oo aan warramayn oo aan la ogeyn inay ishoodii ku hayso.
Nimcaan walaalaal laq oo qaado. Nimcaan meeshuu naagtuu guursaday iyo tuu xariir la yeeshay iyo tuu saaxiib leeyahay iyo tuu ilmo ka dhalay, dee waa nin garanaya, mana aha Nimcaan. Ahoob ina si fiican walaala ii fahantay. Haddii Samaroon oo dhan intusu yimaadaan yidhahdaan waa wiilkeeniina, Nimcaan hadduusan dhihin waa warasadeedi, waa owlaadeeda, adigu maku qasbi karaysaa? Su-aal ku weydiiye, kuma qasbi karaysid. Anna Nimcaan ma noqonayo. Ayaana kuu soo hartay. Walaalayaalo, bahasha runta la yidhaha waa xanuun badan tahay. Ani horta waxaan aaminsanaa sheekada la yidhaha dumarnimo, dumarnimo, wax dumarnimo aad taqaaniin ma lahani. Ruufiyaana dumarka Soomaalida u tihiin, waxaadna jeceshihiin gabar nolosheeda dhisan tahay oo ninkeedu ku faraxsan yahay haddaad aragtaan inaad ka jajabisaan. Intaasaad adduunka ugu jeceshihiin. Jasi waxaan arka dumarka Soomaalidu inay ruufiyaaniin yihiin, jecel yihiin qoysaska dhisan inay burburiyaan, gabar gurigeedu qurux badan yahay hadday aragtay inay baabi'iyaan, ninka iyo gabadha inay isku diraan. Dee walaalo, anigu gabar xitaa dagaal hadduu ila dhex maro waa ka cadgoosan karaa, laakiin heer aan gaaro inaan ayada gurigeediiyo owlaadeeda kala tuuraa, heerka aniga nacayb iyo xaasidnimo ay lama soo gelayso. Laakiin waxaan arkay qadiyadan, waxaan ku bartay naagaha Soomaalida, I love you, ayaa nolosheeda inay baabi'inaysa. Laakiin ayaan waa idinka horeysa, waan idinka dambaysa. Anaa hadda idin dhahaya ayaanay Nimcaan u diidan na ayaan desaad moodeen maahan. Baraha bulshada mar hore ku arki lahayd haddii se qof xayraana u tahay. Ayaan intaan ka bartay shakhsiyan qof bini aadin oo akhlaaq leh oo wanaagsan, badaha Nimcaana aan badhex gelin way. Walaalo, marwan gurigeeda dhaqanayso, owlaadeeda ku filan way. Anaa runta idiin sheegay, meesha aad ayaan ka raadinaysay namaba joogto. Ayaana xiis u diidan oo Nimcaan u diid, waxba kama jiraan. Nimcaan hadduu yidhaa xaaskan anaa qaba, naag waa lala guursan jira, ugumana horeynayso, ugumana dambaynayso. Riyada horta aad ku jirtin dhegihina ka soo saara. Xanuun ayaana dumarka Soomaalida idinku dhacay, Allaha idinka saaro. Laakiin waxaan ogaaday naagta idinka kartida badan, dee walaala waad necabtiin, waana ka baqdaan hooyadiin wase. Naagaha Soomaalida o dhan aan ula jeedaa, no inaan gabadha u jawaabayo. Dumarka Soomaalida dhibaatada haysataa, naag hadday arkaan karti badan oo nolosheeda ku filan, ina adeer waxaad jeceshiin nolosheeda inaad baabi'isaan.
Anaa hadda kule, Nimcaan hadduu guursanayo, uu xor yahay walaal, uu leeyahay anaa guursanaya, dooqanaya, qof bini aadina ma qasbi karo. Nina naagow rabo lagama reebi karo. Riyaad ku jirtaan. Horta nin bini aadan naagow isagu rabo uu jeclaado, kun hadday kufriso kuna islaanta cidi kama reebi karto. Naagowse isagu rabinina, walaalo, dooro qorqabasho biyo kuma cabtee, kuma dirqi kartaan, xoogna kuma guursanayo. Qofka dooqiisiyaad inta hor fadhiisateena waxaad doonaysiin social media ka maqtay waa qabaa dheh, alla qiro, alla qiro, walaal qiro. Mid ba idiin sheegaa gabdhow, لو شرف نفسك، maahmaahyo carabiya waxay لو شرف نفسه فهو شريف. Naftiisa qofkii qiimeeyo oo sharfa, kaa unbaa shariifa, kaa unbaa qiimo yeelanaya.
Man sharafa nafsahu man.
فهو من شرف نفسه فهو شريف. صح حبيبتي قلبي، وقت رأيي ugu dambeysay أنا نسيت اللغة العربية، معلش.
Waqtiga Nimcaan ku difaacaysa.
أنا نسيت اللغة العربية.
Naamuudkaaga galqasiisadii ayaana caawa mee kuu qaadanin jookaray.
الله عليك يا الله عليك يا أختي، الله عليك.
Tanka caawa laga kaxeeyay. Ma fahamtid?
Su-aal kalaa kuu qabaa.
Naa walaal, aan dhamays.
Maxay taa qolkaan meega?
Ayaan ma TikTok bay timi oo ka hadlaysaa? Ayaan ma maxay haytay ninkeeda intay halkaa soo fadhiisatay guskeeda keenta? Ayaan ma intay halkaa soo fadhiisatay iyada iyo ninkeeda waxa ka dhexeeya falanqaysa? Cudurkan ayaan baa dhiladhila dhashay, ayaan baa qaxbada, ayaan baan la guursan, ayaan baan la ayaan. Walaal macaan, hadduu aroos u dhigtay iyo hadduu hoos ka mehersadayba, tudhay waa ka ku faanaya. Mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido? Ta uu ku faanaya miyaan iyada ahayn? Ta uu ku faanaya miyaan ubadkeeda ahayn?
Diinaya markaa mise anaa meeg lay qaadanaya?
Aan
Iigal hadalka waa ku sinaya, muudgal.
7 cashaad haysataa hadalka, adoo qof weynahoo gaboobaye oo 70 jirahe, aan Ilaahay hortiisa ka xishoonayn oo Ramadaanta ka xishoonayn oo dhagaha muslimka ka xishoonayn oo adigu naftaada u xishoonayna, jahanaba Alla ku geeye. Qabiilla waad ceebaysay, Habar Jeclana waad ceebaysay, ee xiis xaragana inaad lacaayaad meesha u saaran tahay. Ciradaana coontaya muud iska galo, carruurta yareer ka dhex baxa la kaa dhex saariye, oo inta aad dadka uu ku dhegaysanaya na dhegaysadee. Annagu qabiil la caayi mayno, dhul la caayi mayno. Maxaad la ooyi?
Habartaba wase.
Naa galmuud.
Naagtu igu soconi ma su'aal bay ku weydiinaysaa?
Galmuud, hooyadaa futada ka wase, halkaad ka xidho meel ka daran baanu annagaan qabiil caayin kaala xidhaynaa. Qaxbad yahay.
Okay, marka muud
Qaxbadu dhashay bilaa dhaqanka ay galmuud iyadoo qayilsanoo sagaal garaabo kasoo dharagtay ku sarkhaamaysa Ramadaanaha muslimkeeda. Gal qaxbad yahay, qaxbadu dhashay ee codka xaara leh, siday xaar iyo xal u cabaysay codkeedii isbedelay. Nacalad baa adiyo.
Okay, muud iigal marka inaad. Okay, muud iigal marka inaad.
Dhilada ee dhiladu dhashay, fadhiisi.
Okay, muud iigal horta.
Qaxbada qaxbadu dhashay.
Walaal, bini'aadanaan nahay annaga naftaga iyagoo aan dhiibano. Maxaa tira aragtida iyadee naagaha naga
Waan isinaa walaal, muud iigal.
Hayba.
Horta waan isinaa, muud gal.
Anaan qabiil loo caynanaa sharmuutadan siilka fuud kulul.
Inaa adeerta muud gal dee. Horta muud gala. Horta muud gala.
Fadhiisi habarta. Nacallaa sagaal waalidkaa iyo qaxbadaad iyo garaabadaad cunaysa iyo khamradaad cabsantahayba nacallaa ku yaalle. Waxaanaan xishoonayna bilaa dhaqankii maxay tahay?
Ka bilaabataa.
Garaaw maxaa la dhahaa?
Muuta yahay.
Garaaw maxaa la dhahaa? Garaaw maxaa la dhahaa?
Bilaahi tallaahi, anaan qabiil kuu caayin oo habar
Garaaw maxaa la yidhahdaa? Garaaw maxaa la yidhahdaa?
Basiilka fuud kululkaaga shubaya qaxbadii.
Wara garaaw maxaa la dhahaa? Garaaw maxaa la dhahaa?
Garaabadu waa waxay soo cuntay.
Kaalaya Dhulbahantow iyo habar Jeclada maxaa ka dhexeeya?
Waa waxay soo cuntay Waa waxay Ramadaanta soo cuntay u qayilsan tahay marba gabadh yar iyo reer islaam iyo garaade iyo muslin iyo dhul saaran tahay. Qaxbada qaxbada dhashay.
Naa Mrs. Kuuriya bay maqlaysaa.
Cadaabta Alla kugu fogee, Alla cadaabta kugu ridi.
Ka cod weynahay.
Asaasaqadii ay waalan ee wareertay ee bilaa camalka ah ee dhimanee xalka cabaysa.
Dhulbaantoo dhan anaa kaga ooyay.
Maxaad wastaa adiga?
Warnaagaha naga aamusi, warnaagaha naga aamusi.
Okay, bal muud ii gala. Bal muud ii gala.
Yaaqyaaq badanaa.
Kan waa adkaatay, waa fogaatay.
Sagaal waalidkaaba was. Habar weeye, habar weeye, gawaan idinka cod weynahay.
Bal Mrs. Kuuriyo.
Kuuja meesha ma joogto.
Bal Mrs.
Saxaabadii Fiima quuji, fiima quuji tii kaaga hoysay lahayd muudgal hooyadaa was.
Kuuriyo muud ii gala.
Waa adiga saa magaceeday salaanta kaaga qortay Fiima Quuje, magaceeday Fiima Quuje salaanta kaaga qortay. Waad ilaawi laadahay. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaala Galmudug. Qaxabad yahay.
Okay, meeg ma u baahantihi? Meeg ma nii sii daya? Meeg ma nii sii daya? Meeg ma u baahantihi?
Siidaa meega, siidaa meega.
Meeka siina, naga tuur, naga tuur. Adduunka naagahana rogaya, naga tuur.
Muutadan waalan kaaga dega. Maxaa hablaha yaryar iyo qabiilada ku saaray? Maxaa ku saaray hablaha yaryar iyo qabiilada? Maad falanqaysid wixii lagu diray falanqaysid. Maxaad la ooyi? Maxaad la sarkhaansan tahay? Maxaad la daalaadhacaynaysaa? Maxaad la qayilsan tahay? Maxaad xalka la cabsan tahay? Maxaad la marba meel derbiga madaxa ula dhacaysaa? Sharmuuta iyo sharmuutadu dhasha.
Hablaha yaryaraad dhali karta naasaha uga fog oo garaadada noo dhig oo nasabada noo dhig oo dhulka noo dhig. Ciilan yahay, ciilantu dhashay ee ooyeysa heblaayaa sidana magacyadooda idinku qoran, dadkaad ka gamilaadiin baa magacyadooda idinku qoran. Nacala hooyadiintaa ku yaala.
Okay, muudii kala marka, horta muudii kala marka yaa lagu yidhi nukuur muudii kala.
Xabadda.